Dhawaada khiyaarey, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay war weyn oo gebi ahaanba Soomaalidu ay si weyn ula amakaagday, iyo xogo laga helay safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee muddada dheer uu ku maqnaa Imaaraadka, oo xogo cusub ee laga helay, iyo waxa uu halkaasi ka hayay iyo heshiisyada uu soo galay ee khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa idinka dabagenina. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi 18-ka Mey, maalintii Somaliland ay dabaaldegto, waxaan fasixi doonaa dhaqaala qof kastoo Somalilander ah gurigiisa ugu tegi doona. Waa la yaaban yahay, lacagtaas xaggee ka timid? Ma Imaaraad baa keenay? Ma koofiyad yar baa keentay? Wuxuu yidhi qof kastoo Somalilandna maalinkaas lacag baa gurigiisa iman doonta. Waan dul istaagaynaa lacagtaa iyo waxay tahay. Ciisiya Samaroon weli buuq baa ka taagan inay 18-ka Mey laga xusi doono iyo in kale, weli waa laysku hayaa, dhinac laysuma raacin, birtaa la wada soofaysanayaa. Qolo walba waxay leedahay, dee qolona waxay leedahay xoog baa loo qaban xafladda, kooxna waxay leedahay waa maalinka, sida Samaroon oo kaleete dhalinyaradii Waraf Gaangis waxay leeyihiin waa maalinka xaaqitaanka, waa maalinka xasuuqa da'yartii ee Samaroon. Ciisena waxay leeyihiin weli Somaliland iyo Ciise ma heshiinin, dagaalkii Salal ka bilowday weli sidiisii buu taagan yahay, ilaa heshiis laga gaadho oo xuquuqdii iyo xaqii uu Ciise lahaa bannaanka lasoo dhigana, dee waxaan u xusnaa ma jirto xaflad ay Somaliland leedahay ama reer Sheekh Isxaaq iyo Godobuurso ay isu daba fadhiyaan, qaabaan uga qayb galnaa ma garanayno. Xabad baaba nagu socota, hadday Ciise xabadi ku socoto sidee bay xaflad uga qayb galayaan? Waa waxyaabaha sida weyn laysu weydiinayo. Sidoo kaleete warkeenna waxaa qayb ka ah siyaasadda Soomaaliya, mudaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gabagaboobay. Mudaxileedkii Xasan 15-ka Mey ayuu ku egyahay, waa soo gabagaboobay. Weli Soomaaliya mayna heshiinin, doorasho layskuma raacin, weli waxaa sii socda shirarkii Xasan iyo mucaaradka u dhexeeyey ayaa ka sii socon doona goobtan garab eraboodka Aadan Cadde ee Xalane, halka ayaa halkaasu kasii socon doona. Xalane meesha shirka uu ka socday beesha caalamka iyuu kasii socon doonaa, wax lagu heshiin doono mooyi. Laakiin dadka Soomaaliyeed ama cuqaasha Xamar joogta waxay dhaheen Xamar uma ogolin qalalaase, siyaasiyiintu hays haystaan, Xasan kursiga waa ka degi karaa, laakiin Xamar nabadeeda yaan lagu ciyaarin. Qodobadaas ayaan faaqideynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenni oo faahfaahsan. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inay Somaliland ay weji cusub yeelatay. Somaliland ninkii Imaaraadka ka yimid waxa uu la yimid qof kasta oo Somalilandna gurigiisa lacag ugu tegi doonta. Kow, ma dhul baa la gaday? Ilaan waxaan ogeyn Somaliland dhulkeedu inuu beec ahaa, in koofiyad yarta laga gatay, in Imaaraad laga gaday, in dowladda laga gaday, inaan shacabka Somaliland la weydiinin ee gaditaanka lacagtu halkay ku baxayso. Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi 18-ka May waxaan dabaaldegi doonaa inagoo dowlad la aqoonsan yahay iyo doolar la fasixi doono. Bal saaxiibkii Gooni baan kusoo weydiinaya warkaas oo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay in madaxweynuhu uu lacag keenay 18-ka Mayna, madaxweynuhu sheegay in lacag la fasaxayo, qof kastoo Somaliland gurigiisa ugu tegi doonto. Gooni ow, ma dhul baa la gaday? Lacagtu xagee ka timid?
Waa mahadsan tahay, Nashida. Horta dhul baa la gaday, hadalkaada wax badan oo marka dadka ifinayaa iyo wixii hore u jiray ayaa isku soo beegmay. Lacaga gurigaada lagu keenaa markaa maqashid, hadhow Somalilander haddaa tahay ma diidi kartid in saldhigyo la siiyey nimanka la yirahda Israa'iil. Ma diidi kartid.
Waan Lacagtaad qaadatay.
sababtoo lacagtaa qayb ka cuntay. Haa. Hadda hore waxaa la yidhahday baashi, maxaa la yidhahdaa, dawaco. Yaa maalin walba waxay cuntaa la yidhi hilib iyo subag inta soo cunto, wixii nool hayso markay soo cunto, goronyada oo meel joogtay oo iska hurdayso ayaa afka u marmarisaa la yidhi subagka.
Dawacadii baa subaga goraya afka marmarinaysa.
Yaa hilibkii inta kasoo dheragtay iyo wixii wixii oo dufan dufanaan.
Haye. Wixii baa ursinaysaa.
Haa.
Haye.
Dadkii lasoo wixii hilibka dadkii hilibka ugaartii hilibka laga soo cunay markay yimaadaan, goradii afka dufan kula imaadaan, markaasay dhahaa xoolahayna gorayaan cuntay.
Gorayadii la dagaalayaan markaa way dilayaan.
Dagaalayaan, haa.
Haye.
Marka hadda afkaa loo marinaa nimanka la yidhahdo Afkaa loo marinaa.
Shacabka Somaliland. Waa inaad wax ka cunteen.
Inaa wax ka cunteen.
Haye.
Marka taasaa meesha ku jirto. Waxaa lasoo seexay Ibrahim Accord.
Waan gartay.
Marka odayga waxay isku arkeen wasaaraha dalka Israa'iil, waxay isku arkeen meesha la Imaaraadka.
Haye.
Halkaasa baasha lagu kala seexay oo lagu soo jiiday Bulaxaar iyo Berbere inta udhexayso koofiyad jirtaa la siiyey.
Waa dhul oo efa weliga aan ka baxayn.
Oo dhul aysan ka bixin, saldhig weynaba.
Oo weligood ay leeyihiin.
Haa, lacagtana qayb kata ugu horreysay Horta loo soo saaray.
Haye. Yaa loo soo fasaxay. Haye.
Marka hadda waa la qaybin doonaa lacagtaas, way gaari doontaa shacabkana $100 baalaha ka dhigeen. Waxbaa gaari doona, laakiin waa Laakiin waa Isaaq keliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqee. Isaaq keliya.
Ciise waa xukuma leh.
Ciise iyo Gadabuursi iyo ma gaadhaysa iyo beelihii kale yaryarka.
Beelaha kale dhex degan ma jirto.
Haye.
Sideedda lafood ee Isaaqa la sheego mise waa toddoba, kuwaasay lacagta qaadan doona.
Waan gartay.
Kuwa kale waxa waaye waa marti, hore u sheegeen.
Oo Somaliland bay marti kuma Ciisaas marti ama Samaroba marti, dhulkooda bay degan yihiin.
Odayaashii waxay dheheen Isaaq bis waxay dheheen meeshaan jooga.
Oo muwaadin ah.
Haa, inta kale marti edib lana hadday noqon waayaanna waa loo talina.
Waan gartay.
Ma ka maqashay nin suldaan ah oo Somaliland ah?
Ha, horey uu yidhi.
Ha, maalin baraha bulshada la taagan yahay.
Haye.
Lacag haddii la qaybiyana Isaaqa cunayo, xil haddii la qaybiyana Isaaqa qaadanayo, inta kale waxba ma ah.
Waan gartay.
Xaaladda marka meesha ka jirta waxay tahay lacagta lasoo qaaday dadka in berreflo EVC wax loo gelgeliyay saad ayaga saad isticmaalaan.
Haye.
Midda kale Somaliland waxay tiraa koodhka furaha waa ka guuraynaa.
Kii Soomaaliya.
Soomaaliya, haa.
Xagee u guuri rabaan?
Waa koodh kalena loo diyaariyay, koofiyad koodh u diyaarisay, furo cusub waa loo diyaariyey.
Waan gartay.
Furahaasaa lagu soo galaa Somaliland. Systemkan hadda ku shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, Somalilandna waa koonfurta laga leeyahay.
Hawada.
Systemka waa in la kansalaa system System cusub iyo internet cusub baa la siinaa.
Oo system cusub aan Soomaaliya ogaan karin. Oo Soomaaliya aan ogaan karin.
Haa, Soomaaliya shaqo ku leeyahay.
Oo diyaarad toos mana Hargeysa.
Haa, siyaar koodhkan markii laga bedelo furaha waddanka la bedelo, waxay leeyihin wixii kale idinkana waa keensanaysaan oo marba hadday baashi idin bilaabato.
Haway samaysan karaan.
Ha, wixii dhan gooni idinkaga dhigaa.
Haye.
Computertana ka shaqaynaysaa leeyahay waxaas.
Oo barnaamijkaa wadda.
Haa.
Haye.
Marka dhaqaalahan la cunayo iyo waxaan iyo waa biririf waaye. Maanta hadii lagu yidhaha $50 qaado ama $100 qaado adigoo maxaa la yidhaha Somalilander ah, meeshaas wixii la baddaasna ha ka hadlin. Hadhowna nimankii ayagaa Yamaniyiinta ay soo duqayaan. Maxaa meesha ku yaal? Waxba kuma yaalaan. $100 one day aa qaadat, 2 maalina cunto mogta.
Haye. Berri dukumdaa kun la iska dhigo.
Dukumtaa kuma gantaala la isku rakabo. Muqdisho iyo Kismaayo kasoo jeesanayaan dadka.
Waan gartay.
Lafahooda la cararaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cir hadda uu hadli lahaa ilaa hadda afkiisa waxba lagama hayo.
Waan gartay.
Saxaafadda iyo dadka uu kor wareegaya war ma aadashid.
Waxaa wasiirka arrimaha gudaha aad u dhawaaqay.
Haa, aad loogu dul wareegaya.
Haye.
Marka ma hadisha le, marka dadku waxay leeyihiin maanta
Ama xanuunkiina kule waxbaa jira dee.
Xanuunku wuu jiraa, laakiin de ninka wuxuu dadku u sheegi lahaa rabaa. Marka oo ka maqnayd 20 beri, xanuun ba ha ahaado, waxa ku maqnaydba inaan tala imaado sheegtaa la rabo. Waxaas aniga aan rabay ama saasaan ku maqnaa inuu dhaho, laakiin lacag baa lidin siinaa, aamusa waaye. Madaxweynahana waxa soo seexa ma sheegay.
Dadki wax loo sheegay intii loo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu la soo istaagay 18-ka May farxad iyo lacaga la fasixi doono oo qof walba Somaliland gurigiisa uman doonta iyo Somaliland oo ah dal la aqoonsan yahay.
Saas waay, baasha waa iska dareen, iska fahan adiga.
Intaa dadku sheeg baa lacag inay jiraan.
Waa kaas.
Ilaa aqoonsi baa ya Somaliland lagu maaweelin jiray, maanta lacag la isku maaweelinaya.
Lacagtaas marka la sheego, nimanka Imaaraadkana waxaa la yidhi nimanka waa inaa aqoonsataan, waa aqoonsi asiisaan. Koofiyaddarta ku dhahday. Imaaraadkuna arrinta uu ka laba labaynaya, sababto wuxuu isleeyahay Soomaaliya hadda Farmaajiya Xad Sheekh nin aan ahayn hadduu soo baxo
Ama meesha weji aad meel ka heshaan.
Kaaga furan, haa. Hadduu Shariif soo baxo, hadduu Khayro soo baxo, hadduu ninkan oo soo baxo, maxaa la yidhahdaa horta, Saacid hadduu soo baxo, Imaaraadku shaqo kuma le, Fahada meesha joogo. Fahadna waa la taliya milkiilaha.
Waa Qadar waa.
Haa, hadduu Xasan iyo soo baxa ninka la yidhahdo Farmaajona, Kasii daran waa.
Kasii daran.
Laakiin wuxuu ogol yahay keliya Shariif iyo nimankan
Iyo ama wax cusub, ruux cusub oo baahan.
Khayre iyo Shariif iyo Rooble waxaad soo baxaan, waa shaqadiisu.
Ama nin cusub oo baahan.
Iyo nin kaloo cusub oo lala xiriiri karo. Intaasuu rajo kale marka aqoonsi Soomaaliya wax uga meereysanaya waa arrintaas leeyahay, laakiin mar hore ku dhawaaqi lahaa.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Dhinacan iyo Soomaaliya aadaynaa. Maxaa rajo laga qabaa 8 saac? Waxaa la filayaa maalmaha Jamcaha, maalintan Jamcaha 8 saac waxaa la filayaa in mar kale dib laiskugu soo noqdo wada tashiyadii Soomaaliya, mucaaradkii iyo dowladdii.
Horta mucaaradkii dowladda intii hore way iskaga dhow yihiin layidhi. Waxyaaba badan oo warar badan oo duulduul way jiraan. Duulduulkaas waxay sheegayaan in mucaaradka la yidhahday Xasan Sheekh u daaya doorashadiisa, qofkii codka maamul goboleedaha qabsado. Idinkana nooc doorasho la imaada.
Oo Xasan hadhow aan ku qasabno.
Ha, nooc doorasho oo idinka la fahmi karo oo hadhow Xasan la doorashadaas gal Geeskaada ka gala dhaho.
Ma iyagoo nooc doorasho weyn bay dood la tageen?
Ha, nooc doorasho ayaga isku fahansaneen dood la tageen.
Maxay kursa, maxay rabaan marka?
Tan doorasho qof codka kow ha laga laabtay dheheen.
Kow.
Taas marka waxaa la taas intaa ku dhegtaana iska daaye. Xasanna nooc doorasho keentaan inuu aqbalo.
Noocaasaan rabnaa, doorashadaasa nala qumandhaha.
Haa, nala qumandhaha. Xasanna doorashadiisa maamul goboleeda qofka codka haska qabsado.
Kow.
Nooc doorashana la imaada, saas ku heshiiya. Wixii kale oo maxaa la yidhahdaa xilhayn iyo waqti doorasho loo qabana markaasaa laga heshiina. Sidaasay arrintu u eg tahay. Wixii kale kasoo baxo.
Waxaa la leeyahay Xasan halka sana waan ka tanaasuli buu yidhi, dastuurkana waan ka tanaasuli, laakiin doorasho qof iyo cod ah waan sii wadayaa. Markay nooc doorasho la yimaadaanna noocaas ayaan ka wada doodaynaa buu yidhi baa la yidhi.
De waa isku meeshii hadda doorasho qof iyo cod maamul goboleedka haddii la yidhahdaa sii wado, ninkan horta in muddo ugu yaraan xireed la sii waa ama hal sano ama 10 bilood ama sanad iyo wax in la sii waayo. Markaas doorashada la isku fahmo markaasaa la qabanaa. Xasan Sheekhna halkaas sano wuu joogaya. Taas marka waxay leeyihiin doorasho oo waxaa noo samaysaa wadaag ah, wasaare dhexdhexaada oo Xasan Sheekhna u xalinayn, mucaaradkana u xalinay hala keeno.
Oo mucaaradkan la kulmi kara.
Haa, mucaaradkana u tegi kara, wax ka dhegeysan kara, Xasan u tegi karo, meesha wax qaldiya la isu sheegi karo, labada dhinac u dhexayn kara, hala keena leeyihiin. Marka kaas haddii la keenana ayagu waxay rabaan inay leexsadaan oo Xasan ka leexiyaan, sida Farmaajo loogu liqay, maxaa la yidhahdaa, qoorta loogu geliyey. Roob la camal in qoorta u geliya Xasan Sheekh ay rabaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.